Tareenka lagu sheegaya wuxuu yahayba asaaba la kala goynayaa. Sababteed waxaa waaye qaybta markaa raacdid.
Dad badan ma saarna, maadaama waxaa waaye qiimihiisa aad u jaban yahay. Waxaa la qaataa tareenkan 50 shilin oo lacagaa la qaataa markaad raacayso, oo macnaha aad kasoo raacayso 1500. Adi 1500 waxaa qaadanaya midka kale oo lagu geynaa soo qaadanaya something. Meeshaas waxaa kaaga baxaysa 1550 shilin lacagaa kaaga baxaysa. Is arkaysin waxaa waaye weli socodka ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan magaaladii iyo anigaba aan xaalad walba inaan wax ka ogaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Haddii ay maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Si arkaysin waxaan joognaa Railways, waa meeshii tareenka laga raacayay. So waxaan ku jiraa qolka, waxaan ku jiraa oo cuntada laga cunayaan joogaa. So waxaan diyaar u ahay inaan safarkeygii uu diyaar noqon rabo. So waxaan sugaynaa, waa kana almost tigidhkeygi, waa kana. Si arkaysi, waa kana tigidhkeygii oo tareenkii inta iga qaadi lahaay oo igeyn lahaay Morio meel lahaa jira oo tareenku geynaya. So tareen kale xag kaasii qaadi doona. So marka waxaan rabaa almost meeshaan markaad joogtid, muhiimadda waxay tahay Somtel maxaa aha in aad baxayso. So waa inaad haysatid sharcigaaga ama ID-gaaga soo loo yaqaano. So labadaba way waxaa waaye muhiimadda waxay tahay inaad labadaba haysid waay. So waxaa waaye ID la'aan lama maraayo, been iima sheegayo. So waxaa waaye teeda kale ani ayaga aad aan isku dhibnay, maadaama shalay marka ay uu tareenka iga baaqday, waxaan muujiyey inuu maanta aan tigidhka haddana uu mid kale aan soo goosto. Soo arkaysa hadda waxaa waaye tareenka waa ujeedaan umaleeyaa. Soo daaqadaas xagga taagan. So marka waxaan rabaa inaan raaca. So marka waxaa la sugayaa dadka raaci lahay iyo annagoo dhanba waxaan rabnaa inaan cuntayno. So hadda maqaayadan joogaa, si arkaysa waa laga wada cunteynayaa. Marka waxaan rabaa halkaan videoga iga soo bilaabay. So ma ahayn markaan soo galaya inaan iga bilaabo. So baaritaan badan waana soo maray, jakan badan waa soo maray. So boorsada waa liiga soo baaray, waxyaala badan waa laisoo weydiiyey. Marka waxyaala badan waa lagu weydiinayaa. So meesha maqoysa ku degan, waxbarasho ma u socotaa, maxaa jira, waxyaala badan, information badan waa laisoo weydiiyey. So Somtel waxaa waaye wixii dhan waa kasoo jawaabay. Marka waxaa waaye insha Allah marka waxaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay miirin. Waa kana tareenka fakir si arkaysin wuu socdaa. So marka waxaan rabaa cuntada lii keen rabaa, cuntadaan cun rabaa. Markaan cuntada cuno firaa iska saara. Marka waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay miidhin inaan anigoo tareenka iyo safarkayga oo dhan si qurux badan waa in soo doobi rabaa hadduu Ilaahay miidhin insha Allah. Guys, aan isla socono. Teeda kale 10,000 oo subscribe-kan waa ku dhownahay hadduu Ilaahay ma yidhin insha Allah. Dee hadda cuntada lii keen rabaa, cuntaan sugaya insha Allah. Sidaas kula soconno, cuntadii yaa lii keenay. Waxaan rabaa marka waa cuntadii ofiska oo tareenka laga raaca lagu gadaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bariiska Soomaaliga, bariiska gaaladan kariyaan isku mid maaha. Somtel laakiin oo waxaa ka qurxan Kenya, ka qurxan gabdhina ay kariyaan. Sababta ma fadhiyo bariiskan wallahi. Waxaa lagaa qaadaa la sanduuqayga moo, laakiin safar aan u socdaa, waa inaan cuno marka oo ku qasban. Sidoo kale ceeb waaye anaa wax cunaya inaan insta duuba, inaa waxbaa cunaya, saa waxaan cunaya fiirin aan dhahay, ceeb baa dad baahana jira. So marka laakiin waxaan rabay cuntada dhigi kane aan tusaya. Marka so miiska daai markaan hadlayay waxba meel ku jirin, laakiin in hadda wax ku jiraan aan tusaya insha Allah. Waa aniga iyo safarkayga tareenka insha Allah hadduu Ilaahay meydhin iyo Mombasa aan isla socdo.
Wasa arkaysiin, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa oday Xaajow oo ileh safar ayuu ku yiri jiraa. Si arkaysiin hadda tareenkaan saaranahay, waxaan ku yiri jiraa tareenka gudihiisa hadda ku jira. Si arkaysiin waxaan rabaa haddadana Nairobi kasoo dhaqaaqnay. Si arkaysiin kulley waa ii muuqataan umaleeyaa. Marka teeda kale waxaan rabnaa inaan waxa usii wajahannahay safarkeena Mombasa, laakiin tareenkan kuma eka keli inuuna geynayo Mombasa, kan nama geynayo. So waxaa jira meel oo Qotuliyow la dhahaa, magac darnaa lagu sheegaa, soo magaceeda ma qaban karin, laakiin wuuna geyn rabaa.
Si arkaysiin waxaan rabaa waa wiilkiini Muzamil. Si arkaysiin waxaan bilaabnay informationkanaga inuu yahay inuu hore u socdo. So marka waxaa waaye safarkaan weli ku jirnaa, waa soconaa. Waxaan rabnaa meel walbo aan tagna intaan waxaan rabnaa inaan isoo duuban rabaa. So haddii YouTube-kan iga hor imaada, kasoo garbaxa. Teeda kale waxaan rabnaa socodkaan weli ku jirnaa, tareenkaan saarnahay. Intaan waxaan rabnaa in aan ogaano meel walbo oo qurxaan ama adinka maanta indhihiina soo muuqatin inaan waxaan rabaa aad soo wada aragtina rabaa. Si arkaysin tareenkan kow waxaan ku arkay ciladii u kow ku arkay waxaa dad badan ma saarna, maadaama waxaa waaye qiimihiisa aad u jiban yahay. Waxaa la qaataa tareenkan 50 shilin oo lacagaa la qaataa markaad raacayso oo macnaha aad kasoo raacayso 1500, adi 1500 waxaa qaadanaya midka kale oo lagu geynayo soo qaadanaya something. Meeshaas waxaa kaaga baxaysa 1550 shilin lacagaa kaaga baxaysa. Is arkaysin waxaa waaye weli socodkaa ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan magaaladii iyo anigaba aan xaalad walba inaan wax ka ogaanaa rabnaa, insha Allah haddii Ilaahay ma idin. Si arkaysin waa kan aan naftiga xataa waxaan isku soo reebay buumahayga iyo waxaan isku soo reebay iyo kabeyga isku soo reebay. So ninka maanta maxaa daaray buumo iyo muxuu isku reebay ha idhiina. Teeda kale waxaan rabaa aadaan u dhafarsanahay, sababtoo tahay waxaa waaye shalay uu iga soo tagay. Maadaama uu shalay iga soo tagay, waxaa muujiyey inaan maanta xilli fiican aan soo baxa. So guriga waxaan ka soo tagay 4 saac markay tahay saacadda Africa, 4 saac markay tahay. So 10-ka markay tahay ayaan xaafadda ka soo baxay. So wala been kuma sheegayay, aniga waxaan is dhihi jiray tareen ma ordaayo, ma soconayo, maxaa macnaha inuu socon jirin ama, laakiin wallahi xabaarihiisa soo gaariga waa ka daran yahay. Teeda kale waxaan rabaa inaad meel walba aan maraayo inaad waxa ka ogaataan rabaa, sababtoo tahay waxaa waaye adiga waxaan rabaa adoo ciddaada jooga yaan video qurxa kuusoo duubaya, indhahan kugu raacinaya, laakiin adiga waxaan kaa rabaa subscribe-ka aan la hilmaamin, 10,000 in la gaarsiiya rabaa. So tiimka wax ila socdo malaha. So dadka waxaan ka sugayay aa lagu raac. So waxaan galnay meel mugdi, oh my days, cabsi cabsi wallah meesha. Marka insha Allah marka waxaan rabnaa inaan isla sii soconno. Wallahi aniga kursigeyga keligayaa fadhiya, wax ila fadhiya inaysan jirinaan ogsooni maanta. So marka waxaan rabaa information walba oo kasoo baxa inaan waxaan rabaa iisoo hagaajinaan rabaa, insha Allah. Haddii may dhihin aan isla soconno. Videogaan haddaad daawatay, share saar, like garay, wixii commentiga waa xaggaaga. So waxaan rabaa aniga istaagi raba, xaggaa tegi rabaa, insha Allah. Haddii marin kaamirada istaajin rabaa. So qofka ila socda malaa fiiri dhigar dhafarki zaa'ida ka muuqdo. Okay, meesha arkaysiin waxaa waaye quruxdeeda arkaysiin si u nuureysa. Intan waxaa waaye waa meel aad ayadan u qurux badan. So waxaa waaye hadda ilaa hadda waxaan ku jirnaa Nairobi, hadda la maraya ilaa hadda, wallahi been ima sheegay. So Nairobi ilaa hadda la maraya intan, wallahi billahi. So ana waxaan ku qasbanahay dadka meelihii qurxan oo kale isaan qurxiyo kale. So waa kana tareenka beri cadeen, waa kana cadeen kana kugu filan. Somtel gaariga ku dhex jira Muzamil aidin. Okay, so waxaan rabaa in aa wax dareentaan rabaa, waa kana. So sii socda. Okay, waxaa waaye insha Allah marka waxaan rabnaa qaybta kale aan rabnaa inaan ka duubno tareenka kale oo aan raacayn, insha Allah. Haddaan gaarna meeshiisa kale asagan, insha Allah dee aan isla soconnaa bilaahi meydin. Waa kaan dhabada tareenkaan haynaa, qof walba yaqaan sida jeclahay hadda raaci rabaa. Soo arkaysiin waxaan joognaa Nairobi Terminal Dar es Salaam, macnaha waxay ka maalin tahay meelaha Nairobi. Sababtoo tahay waxay tahay ina tareenka lagu sheegaya wuxuu yahayba asaaba la kala goynayaa. Sababtoo waxaa waaye qaybta markaa raacdid, soo qaybta kalena asagana gooni u raacaysaa ina time. So marka waxaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay miidin, tareenka kale aan raaci rabnaa hadduu Ilaahay miidin. Teeda kale waxaa waaye guys, hadda waxaan joognaa meesha waan lagu baaray. Teeda kale waxaa waaye dharkii, alaabtii, wixii oo dhammaale waa la baaray. So marka waxaan meesha ogaanay inuu amnigeeda zaaid u sugan yahay. Intaan waxaan aragnay soo eeya ku baaraya xataa marka arkaysa. Marka waxaan rabnaa inaan hadda baxno. Soo tikidkeygii haddana tikid kale kii hore soo goosto maaha, mid kale haddana iisoo goy. Si arkaysiin waxaan rabnaa hadduu Ilaahay miidin, insha Allah, inaan hadda sii baxno oo marka waxaan rabnaa hee waa kuwa boorsooyinkeyga xaggii wada yaalaan, insha Allah waa dhaqaaqi rabnaa.
Dadka wada baxayaan. So waa kuwan ardaydii waxay dhammaan, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. Haddaan meesha ka bixirnaa. So meesha aan joogno aragtin, aan isla soconno, okay? So si arkaysin, waxaan rabnaa inaan sii baxnaa rabnaa. So waxaa waaye aydin ninka odaygaay maxaa daaray. So marka waxaan rabaa videoyaashan iyo video ka qurux badan waan in soo wadaa, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. Dee waxaa waaye waa igu maalay, waa wiilkiina. Subscribe waxbana halmaamina, dhac ka sii. Teeda kale waxaa waaye, insha Allah, aniga waxaa waaye safarkeyga Ilaahay Bambaasa aan sii socdo. Waxaan rabaa meesha qurxan aan tago ama just ani aan taaganiba aan wax ka soo qabto. Waxaan rabaa inaan insoo duubaan rabaa, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. So safar aan ku dhex jiraa. So marka waxaan rabaa inaan vlogyaal qurux badan inaan waxaan rabaa kasoo gudbiyaan rabaa, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. So tiimkan ilama socdaan, waa aniga keliya. Daasaan igu sheego hadda waxaa waaye waan kasoo tegey tareenka aan fuuli. Haddayna waa in sheegay tareenkii labaadaan ku dhici rabaa, insha Allah. Sidaad gadaashii arkaysa waan lagu baaray information walbo dhan, waan laga jakimay. So ID-yaashii waxoo dhamaalaba safe baa laga dhigay, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. Marka waxaan rabaa videogan, insha Allah, waxaan iga rabaa inaad meel dheer gaarsiinaysiin. Subscribe waxba ha ilmaamin, waa wiilkiin, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. Dee hadduu Ilaahay, insha Allah hadduu Ilaahay miidin, inaan sii baxaan rabaa oon sii tago oo waxaan rabaa hee iima sheegi doonaa u malaya aan isla soconna hadduu Ilaahay miidin. Dee videogan haddaad dhamaysatay, haga hilmaami subscribe. Waxaan ku dhownahay 10,000 oo subscribe hadduu Ilaahay miidin, insha Allah. So halkaan waxaan ugu mahad celinayaa yarkoo dhalinyaro asagana naftiisa oo cameraman meesha iga noqday oo dhalinyaro ah. So asagana naftiisana ugu mahad celinaya. So waxaan jeclahay inaan isla socon doono hadduu Ilaahay miidin. Boorsidaan soo qaadan rabaa.
न जाने कहाँ दिल खो गया।
Dadkana arkaysin dhammaantood waxay sugayaan tareenka labaad oo imaadaa la sugaya, maaragtaa. So santa marka waxaa waaye ana xataa waa kana maaragtaa lugtan ka siinayo. So ana xataa meeshaan fadhiyaa, waatan aniga boorsadaydi wuxuu dhammaan meesha yaalaan. So marka tareenkan wada sugayna, insha Allah hadduu Ilaahay miidhin. Dee aan isla soconna hadduu Ilaahay hadda intaan fadhina waa haddana cunto labaada la cunaa been ima sheegayo. So maxaa dhinaca dargaan diyaarad may raaci rabaan adiga diyaarad si loo tuuri meesha waa yaaba. Arkaysa waatana meesha horta waxaan u malaynaya fiiriya haddana waa la baari rabaa baaritaanka la maaragtaa. So waa ku afir inay wada raacnay rabaa. Ugu dambeyn waxaan soo raacay tareenkii labaad ayaan fuulayaa. Si arkaysiin, kii hore waxaa waaye wuxuuna geeyey meeshii qaybtii labaad uuna keenay, laakiin kan wuxuuna geyn rabaa toos ayuu Bambaasa ii geyn rabaa, si arkaysiin. So markaan isku fiiriyey kii hore iyo kan, wallahi kana aad ugu qurxan. So kii hore waxaa waaye si kalo asaga ahay. Teeda kale waxaa waaye wixii jab rafaad aan soo marno, hadda waxaa rabnaa Bambaasa si qabow ama jawi degan inaan ku galnaa rabnaa, insha Allah hadduu Ilaahay meydhihin. Tigidkana liisoo gooyey, waxaa la dhahay I2 waa mafahantay. So waxaa waaye booska ani aan fariisan lahaa ayaa liigu soo gooyey. Meeshan waxaa ka yaala sharci aad u wanaagsan markaan arkay, sababtoo waxay tahay dadka waxaa waaye waa la kala controlaya ma la dhahaa. So marka waxaa waaye inatime waxaan jeclaa inaan Bambaasa gali doono caawa ama 11-ka, insha Allah hadduu Ilaahay meydin. Waxaan meesha isku baranay gabdha Soomaaliyeed ayaan isku baranay. So meesha waxaa u badan madow waa u badan, laakiin gabdhihii Soomaalida aad aan isku baxno wada sheekeysanay, laakiin Somtel video kamaana soo qabanin, laakiin aadaan u sheekeysanay. So waxaan soo marnay zaid aan soo marnay. So aadaan naloo soo baaray. Waxaa kaloo la sameeyey in nala baaro. Waxaa kaloo dhacday in xataa boorsooyinka naga xataa eeye iyo waxyaala baaraan. So ammaanka aaday u sugantahay meesha markaan dareemay. Marka alxamdulilah. So marka waxaan jeclaystay inaan videoga socdaalkii inaan intaan kusoo gudbiyey, laakiin insha Allah wixii Bambaasa markaan taga ayaan iisoo gudbin hadduu Ilaahay miidin. So videoga haddaad aragtid, aad daawato, dhammaysto, intaan ila soo gaartay, mahadsanid. Subscribe kaaga hilmaamin, waa walaalkaa, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. Waxaan jeclaa inaan Bambaasa si nabad leh inaan ku tegi doono hadduu Ilaahay maydin, insha Allah. Dhammaantiin waa salaamantiin. Intii 9,000 isoo gaarsiisana waa u mahad celinaya. Dhammaantiin waa salaamantiin, qalbigaan iga salaamaya. Kulli halaal igama gudi karaa waalkin, laakiin insha Allah dambe booskii ani aan gaaray adinkana waa ila gaarteen, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Aadna u daalanahay, jaf jaf rafaad iga muuqda. Marka waxaan rabaa ka gaaraan rabaa Bambaaso. So inaan ka dhacaan rabaa madaxa xanuuna, insha Allah hadduu Ilaahay miidin. Wixii ka dambana isoo gudbin hadduu Ilaahay, insha Allah.